Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bisha afraad dhammaan gobollada dalka ka wada bilaabmay olole cashuur uruneed, taasoo ku wajahan cashuuraha road taxka, kala wareejinta iyo liisamada dhacay. Markaa dhammaan anagoo kaashanayna ciidamada ilaalinta cashuuraha iyo ciidamada taraafikada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan cashuuraha beriga, waxay saaka hawshaa ka wada bilaabeen gobolladii oo dhamman. Markaa waxaanu dadweynaheena wanaagsanee cashuurbixiyaasha ah ku wacyigelinaynaa in cashuurahaasi bilaabmeen dhammaan macaash macaashkii iyo bayrooladii iyo wixii cashuur habsaamo dhan, maadaama la galay xilligii cashuuraha ganaaxa lagu jiro. Waxaanu dadweynaha uga dignaa inay soo bixiyaan cashuuraha ku baaqday oo dhammaan ku baaqday, cashuur kasta oo ku baaqatay meherad kasta iyo dhammaan gaadiidleyda. Aan ku wacyigelinaynaa inay cashuurtaasi maanta ay ololahaasi noo bilaabmeen. Markaa waxaan ku rajo weynaa inay ololahaas u dhaganuglaadaan oo ay cashuurahaas siday u dhan yihiin iska soo wada bixiyaan haddii aan la yidhaahdo.
Dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, cashuur bixiyaasha wanaagsan ee dalka iyo dhammaan cashuur bixiyaasha kaleba, waxaan maanta halkan fariin uga wadnaa ah in la gaadhay waqtigii cashuuraha lagu ururinayay khasabka. Marka waxaan bulshada aan u sheegaynaa maanta in Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waaxda cashuuraha berigu ay bilowday olole kor loogu qaadayo dakhliga dalka. Marka dhammaan cashuur bixiyaasha iyo bulshadaba waxaanu u sheegaynaa in maanta ay bishu tahay 8-dii bishii maxaa yeelay afraad ee sanadka 2025 in wasaaradda maaliyaddu bilowday olole dakhli ururineed. Markaa cashuur bixiye kasta waxaan faraynaa inuu si degdeg ah cashuurihii ku taagnaa, hadday tahay cashuurta wadamarista, hadday tahay cashuurta kala wareejinta, hadday tahay cashuurta liisanka, cashuurta GST-ga oo aada u mudan, cashuurta payroll taxka, dhammaan cashuurihii ku taagnaa in sida ugu dhaqsaha badan leh intaanay shaqaalaha waaxda cashuuraha beriga iyo ciidanka ilaalada cashuuruhu iman inay si degdega iska soo bixiyaan.